Urur siyaasadeedka Kaah oo maanta u lahaa ololaha doorashada ayaa habeenkii xalay ahaa dabaaldegga ololaha ka sii bilaabay magaalada Berbera. Saakana waxa ay isugu soo baxeen taageerayaal aad u tiro badan oo ururkaasi Kaah taageersani fagaaraha 18-ka Mey ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna kala soo qayb galay mas-uuliyiinta ururkaasi Kaah oo aad u tiro badan, kuwaasoo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah Maxamed Jaamac Liibaan iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ee ururkaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna fagaarahaasi soo buuxiyey dhallinyaro aad u tiro badan oo isugu jira rag iyo haween, kuwaasoo ku labisnaa astaanta urur siyaasadeedka Kaah ee casaanka ah. Waxaana goobtaasi fagaaraha ah dadweynahaasi kala hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah Maxamed Jaamac Liibaan.
Shacbaweynaha reer Berbera aad bay ku mahadsan yihiin. Waxay dhabar adeyg iyo kaalin muhiima u muujiyeen isbeddelka Badbaado Qaran ee waddanka ka socda inay kaalinta koowaad ka yihiin. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, aad baanu idinka mahad celinaynaa. Urur siyaasadeedka Kaah abaalkiina laabta iyo daba uu ka og yahay. Doorashadana waxaan idinka rabnaa, insha Allah, sidaas u garab taagteen inaad codka u siisaan, inaad sanduuqa ku hubsataan, inuu gobolkani ka mid noqdo gobollada uu ku dhaato urur siyaasadeedka Kaah. Sidaa awgeed waxaan annaguna idin ballan qaadaynaa mustaqbalka kaalintaa siyaasiga inuu buuxin doono, inaan urur siyaasadeedka Kaah aanu noqon inaad mid afartiinna eegi doontaan ee mid afartiinna uga abaal ka heli doontaan inuu noqdo. Aad iyo aad bay shacabka reer Berbera u mahadsan yihiin. Isbahaysiga Badbaado Qarana maqasheen waxa uu taagan yahay oy Kaahna ku barbar taagan tahay musharaxa madaxweyne ee isbeddelka dhow ee maalmo u hadheen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa isbeddel, ma aha aynu reero isku beddelayno, isbeddel aynu qofof isku beddelayno ma aha. Waa isbeddel aynu nolosha iyo baahida waddanka aynu doonayno in wax lagaga beddelo. Ka uu madaxweynuhu taagan yahay ee u ballan qaaday, annaguna un la ognaan ku garab taagannahay, waa kaa.
Dadweynaha reer Berbera ee saaka halkan iskugu soo baxay ee muujinaya taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad diraysaan fariin ah in magaalada Berbera urur siyaasadeedka Kaah uu kaalinta koobaad ee doorashada uu ku soo bixi doono haddii Alla ka dhigo. Ururka siyaasadeedka Kaah doorashada inagu soo foodale 2024, 13-ka bisha 11aad, waxaa tartamaya 10 xisbi iyo urur ayaa tartamaya. 10kaasi waxay leeyihiin nambaro lagu kala garanayo. Lambarka ururka Kaah waa maxay? Waa maxay nambarkeenu? Waa maxay?
7 sano oo nafisa, 7 sano oo wada jira, 7 sano oo horaynu eednay dhaqaale xumo, burbur, dagaal, dhac, xishood darro, wax kasta way inagu dhaceen. Reer Berberow, dekeddaa maanta dahabkaa ee DP World joogto waxa keenay Maxamuud Xaashi Cabdi. Abaalkiisa celiya, dad abaal celiya noqda. Codka waa inuu idinka helo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaynu u baahannahay madaxweyne degan oo dulqaad leh oo dad isku hayn leh oo horumar leh. Cabdiraxmaan baynu dooranaynaa, ugu hiiliya farta.
Soo sidaa ma aha? Soo Kaah ma lihin? Guusha Kaah maale noolaada ugu daba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka hore maanta urur siyaasadeedka Kaah, anigu urur ba odhan maaye, sow inuu saacaddaa urur u gudday u gogolxaari mayno xusbinimo. Qodobka kale labaad, inuu Cabdiraxmaan u gudday madaxweyne sow u gogolxaari mayno. Reer Berbera waxaan ku dardaarmayaa, dadka qaar waa gundhig, dadka qaarna waa dullis. Waar yaan gundhig yaynaan noqonin.
Gundhig yaynaan noqonaynu dullis noqonno, wacdaraheenna aan muujinno fagaaraha. Haddii Alla ka dhigo, kalsoonida idinku qabay, aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Urur siyaasadeedka Kaah iyo dhammaan bulshaweynta reer Berbere ee sida mugga iyo miisaanka iyo meeqaam kale ugu soo baxday iyadoo xilli kulayla ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa guddida kaambeynka gobolka Saaxil oo uu hoggaaminayo Maxamed Jaamac Liibaan, oo ka dambeeyey intaasoo dad inay isu timaaddo. Kaa maanta inay guulaysanaysa mashaki baa ku jira.
Berberi waxay muujisay maanta isu soo bixii ugu ballaadhnaa ayay aada u muujiyeen, si aad iyo aada baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa kale oo aynu halkan ka sheegaynaa, nambarkeenna codaynta maalintay codka gaadho waa number 6. Waxa kale oo aynu halkan ka sheegaynaa, isbahaysigu ha guulaysto, Kaah ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto.
Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah iyo isbeddel doonka ee musharaxa Maxamed Cabdulaahi Ciro ee halkan isu soo taagay maanta taageeradii ugu badnayd degmada Berbera. Codka waxaynu siinaynaa urur siyaasadeedka Kaah oo lambarkiisu yahay lambar 6 iyo musharaxa Maxamed Cabdulaahi Ciro oo lambarkiisu yahay 1.
Mar haddaynu nahay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee uu Maxamuud Xaashi hogaaminayo, lambarkeenna codayntu waa lambarka 6aad. Codkeenna labaadna ayaynu siinaynaa xisbiga Waddani, musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha?
Kolay hadalkeennu uu gaaban yahay, goor kulul baynu taagannahay. Waxaynu isku dardaaraynaa un inaynu xasuusnaano lambarkeenu inuu yahay lamber 6, musharaxeenu uu yahay musharax Cabdiraxmaan Ciro oo lamber 1 uu yahay lambarkiisu. Dhammaantiin hadda idiin salaamayaa.
Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta in lagu codayn doono, insha Allahu tacaala, nabad. Halkaanu maalintii aanu madaxweynaha qarankana aanu ka codsanaynay inuu kalsoonina siiyo, axsaabta qarankana aanu ka codsanaynay inay kalsoonina siiso, iyadoo xaalad adag maalintaa ahayd, maanta midhodhalkeedii iyo nabadgelyadii maalintaa ka dhashay Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan idin leeyahay, sidaa u samirteen codkana ugu samra. Allah ha idin barakeeyo, dalka Allah ha inoo barakeeyo, dadkana Allah ha inoo barakeeyo. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha dhaarta u hadhay ee 20-ka casho u hadhay, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro, iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna ay u hadhay 25-ka casho. Dhammaan shacabka Somaliland baan salaamayaa.
Halkan isugu nimid inaynu taageerno oo aynu isugu soo baxno urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysiga, inaynu taageerno, codkeennana ku taageerno, oo sidaa aynu isugu soo baxnay aynu codkana ugu soo baxno, oo labada cod ee ka sariya ka hooseda aynu isbahaysiga siino. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha?
Raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxaan ku salaamayaa taageerayaasha ururka Kaah ee halkan isugu soo baxay, ee sida mugga iyo miisaan kale isugu soo baxay baan halkan ku salaamayaa, ee dhallinyarada, hablaha, inamada qaayaa iyo qiimaha badan ee halkan u soo baxay ee bacadka u taagan baan halkan u aad iyo aad u salaamayaa.
Intaa kadib, halkan waxaynu isugu nimi in aynu soo saarno ururka Kaah ee uu hogaamiyaha ka yahay jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi, sidoo kale musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, inaynu isaguna madaxweyne u soo saarno.
Horta halkaan idiin saxeed baanu xisbiga Kulmiye maan ahayn, laakiin de nin mas-uula baan ahaayoo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda. 13 sannadood baan isuduwo ka ahaa wasaaradda qorshaynta gobolka. Waxaa maanta halkan aan u soo istaagay Waxa weeye inaan taageero oo aan ka jawaabo baaqii suldaanka guud ee Habar Awal, Suldaan Xasan, kaas oo uu kaga codsaday bulshada Somaliland iyo beesha Habar Walba in ay taageeraan isbahaysiga isbeddeldoonka ah ee xisbiyada Waddani iyo Kaah. Markaa waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan ugu baaqayaa dhammaan aqoon-yahanka iyo dadka dhexdhexaadka ah. Anigu ururka Kaah kama midihi, Waddanina kama midihi, laakiin waxaan ka mid ahay dadka aqoon-yahanka ah ee dhexdhexaadka ah ee ku jahawareeray siyaasadda.
Allahu akbar. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaad muujiseen isu soo bax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaad muujiseen inay ka go'an tahay inaad isbeddel samaysaan. Waxaad muujiseen inaad tihiin dadka hormuudka u ah isbeddelka ka socda dalka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan runtii aad iyo aadaan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad hormuudka ay hablaha iyo haweenku hormuudka u yihiin ee isbeddel doonka. Waxaan maanta annagu ka soconnaa oo aan runtii halkan u yimi isbahaysiga midoobay ee xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan halkan aad ugu celcelinayseen inaad diyaar u tihiin inaad isbahaysiga u codaysaan. Waxaynan ilaaweynin oo aad diyaarsan doontaan oo inta kalena aad ku wacyigelin doontaan labada lambar ee aad ku codaynaysaan maalinta codaynta, waa lambar 6 iyo lambar 1.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bulshada reer Berbera waa salaamayaa. Waxa aan ku salaamayaa salaada Islaamka, waan u ducaynayaa. Duruuftay ku noolyihiina waan arkayaa. Berberay waxaa inoo ballana dhismaha isbahaysiga. Berberay waxaa inoo ballana dhismaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha dooran. Berberay waxaa inoo ballana inaynu si weyn u soo saarno urur siyaasadeedka Kaah oo aynu xisbi qaran u gaadhsiino. Reer Berbera isbeddelka iyo taageerna inoo ballana. Rag waa ku raggeed madaxweynaha dooran Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Maxamuud Xaashi Cabdi, labaduba waa reer Berbera. Gurigoodii baa maanta wax kasta laga eegayaa, laga miqyaas qaadanaya. Taasi waa taa. Marka labaad, waxaan hambalyo iyo bogaad u dirayaa beelweynta Habar Jeclo oo qaatay go'aan badbaado ayaan hambalyeynayaa. Mar labaadna waxaan hambalyeynayaa bulshada reer Somaliland oo dhammaanteed isbeddel doona. Cid kasta oo ka shaqaysa isbeddel doonkaan hambalyeynayaa. Dabarkayga waxaa fadhiya gudoomiye Cabdirashiid Cagaweyne, waxaa kaloo fadhiya Maxamed Jaamac Liibaan. Labaduba waxay ka mid ahaayeen foolaadka xildhibaanadii curiyey xeerarka, xildhibaanadii isbahaysiga dhisay. Aad bay u mahadsan yihiin. Geed dheer iyo geed gaaanba waxaynu fuulaynaa codkeenna inaynu ku hubsanno isbahaysiga iyo dhismaha qaranka iyo badbaadadiisa.